Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaan isugu yimid saaka xildhibaano iyo wasiiro, salaadiin, aqoon-yahano, saraakiil, ururka dhallinyarada iyo hooyooyinka. Intaba waxay ku soo dhoweynayeen qurba joogta jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Ilaaha mahaddii waaye, si wanaagsan ayaana loo soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay maxadiis, maanta waxaa noo yimid wafdigii labaad ee qurbajoogta Soomaali Bantu oo waddanka Soomaaliya hadda noo yimid, oo afarta xibnood ayaa halkan ugu imaanay in maaragta aan soo dhoweyno haddaanu nahay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo khaasatan mas-uuliyiinta beesha. Wafdigan oo culeyska leh muddo ayaan sugaynay. Aad iyo aad ayaa maaragtaa safaradoodii iyo socdaalkoodii aan ugu diyaargaroobaynay. Hase ahaatee maamulka guud iyo ka beel ahaanba annagoo u diyaarsan ayaa Ilaahay mahadiis noo yimaadeen. Haddana waxaan farxad weyn inoo ah in ayagoo wada socda wafdigii ballaarnaa oo haddana saakidan maanta ay tahay maalin Sabti, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha afraad ee sannadka 2016aad. Wafdigii Ilaahay baa mahad iskale, ayagoo nabad qaba ayaa noo yimid.
Rabna haddii Alla idmo, sida hadda nagu soo dhoweeyey garoonka, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha, culmaawadiinka, indheelgaratada, maamooyinka, dhammaan sida farxad ninka soo dhawaayana aad aad mahaddan elin, insha Allah biidnillahi taala kariim. Taas ka gud markii guduba may rabna haddii Ilaahay raalli ka nagado ina yacni dadka maamooyinka kale, dadweynaha ina sigaar inaan aragno, wada hadalno, insha Allah biidnillahi taala kariim, xibnaha haddii Rabbigay raalli ka nagado.
Magacaygana waa Siidi Maxamed Yare, laakiin badana malankasaw Jubbalandka lalaybanil inkasab Jubbaland wayba magacayb. Meelaha kale hadda haddii Siidi Maxamed Yare ana dhahono iyo kasaw male, laakiin Jubbaland haddii dhato hadda la kasheenay meel alla meele ana rooga. Marka insha Allah qiirada weyn iyo maana farxad weyn iyo noo jirta maanta. Ma filadayna wejigan inaa inta kale kulamaan ma jiraaytay mar sariirta markii ka fadhiin haddii beri Kismaayo soo tal hub soo fadheedana yaa iska jiraaytay. Haddana waxaa waaye yaa hadda xaalad faylan iyo aragoyna wallaahi aad iyo aad iyo aan ka maxansinta inta kasoo qaybgali iyo inta aan kasoo qaybgalnaba.
Reer Jubbaland, mahadsantaan soo dhoweyntan soo dhoweytan. Aniga magaagay meel Dhuwo Umar Fareji, mayna ka mid eh mas-uuliyiintii maalintan aan fadhiita jaaliyadda ee North America, mayna qaabilsan yahay dhinaca dhaqaalaha. Socodkan anaga socona ma inkoynay deeqdii anaga soo dirnay ina walka ogaano iyo baahidii yaale gobolka ina walka ogaano.
Maanta aad iyo aada farxad weyn in ete oo magaalada ana kusoo dhawaadi deegaanka almost mayway ada 26 sano iyo mooginye. Farxaddii maanta ana san ku dhawaadi ama meeshan in kusoo dhawaayay mid ana filadaayay ma aha. Waa aad iyo aad iyo qiimo badan an lete, aad iyo aad inka mahadceliye dadweynaha iyo nayto oo ugaasiinta meelin kusoo dhawaayen iyo nayto may dhahayan uso maamulka Jubbaland ama deegaanka Jubbaland. Mahad celin ballaaran iyo meelanka nage annagoo ah jaaliyadda Jareerweyne, mas'uuliyadiyo maanta la sugaaye eno anoo ah gadoomiyaha guud jaaliyadda Jareerweyne oo North America oo maanta booqosho unkukooyi waddanka hooyo ama deegaanka Jubbaland oo ina ana ogaado unkukooyi oo hogsama iyo unkoyni meelan laba jeer iyo daawo sheegnay daawooyinkaad waxqabadyo iyo may rabna ina ogaano baaxadii waddanka yaal ama deegaanka yaal, ina walku ogaano wixii anaga wax ku kordhi korno, ina anaga walkusu kordhino iyo ambaaxangna haddii Ilaahay indiidna. Intaas kasii badanna may rabna ina anaga maaragtay dadkii mas'uuliyaddii ayan maanta Jubbaland ama deegaanka ina anagana ilasii kulungno. Aad iyo aadna jecelna haddii Ilaahay dhoo.